War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Badacas ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xilka qaadis iyo isku shaandhayn ku sameeyey xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo agaasimeyaasha guud ee qaar ka mida wasaaradaha dalka. Warkani qoraalka ee ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu yidhi: ujeedda xilka qaadis ku socota Hinda Jaamac Xirsi Maxamed, wasiirkii hore wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Ku socota Cabdi Nuur Axmed Cabdigurey, agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Ku socota Cali Xuseen Nuur Beegsi, agaasimihii guud ee hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Ku socota Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, agaasimihii guud ee hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Ku socota Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi, agaasimihii guud ee hore wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Ku socota Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf, agaasimihii guud ee hore komishanka doorashooyinka qaranka. Ku socota Xuseen Xaaji Xasan Guuleed, guddoomiyihii hore guddida tacliinta sare. Ku socota Cabdikariin Maxamed Xaaji, gudoomiye ku-xigeenkii hore hay-adda shaqaalaha dowladda. Ku socota Maxamed Xasan Sheekh Muumin, gudoomiye ku-xigeenkii hore guddida tacliinta sare. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii hore aad hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalkaasi qaranka. Ujeeddo magacaabis. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inayn haran karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkaasi, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta mas-uuliyiintan hoos ku xisan aan u magacaabo xilalkani: Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda; Mustafa Godane Cali Bile, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada; Siciid Axmed Jibriil, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha; Axmed Cali Maax Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha; Jamaal Cabdi Muuse Deeriye, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta; Rooble Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha; Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar, agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka; Farxiyo Maxamed Cabdiraxmaan Daahir, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga; Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta; Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta; Aamina Xuseen Maxamuud Jaamac, agaasimaha guud ee isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda; Jamaal Maxamed Jaamac Cashuur, agaasimaha guud ee guddida doorashooyinka qaranka.